Ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneyl Maxamed Jaamac Ducaale, iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Cabdi Faarax oo Kooka loo yaqaano, iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka ayaa saaka waxay xaflad u qabteen kooxda fanaaniinta ee Haldoor oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriga. Ujeeddada xafladan ayaa salka ku haysay dallacaad guud oo laga simay kooxda Haldoor oo ka kooban 15 xubnood. Taliyaha ciidanka, Korneyl Maxamed Jaamac, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad kooban oo uu kaga warramay kooxda iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen. Waxauu yidhi:
Waxaan soo dhaweynaya oo salaamayaa saraakiishan ka tirsan ciidanka ilaalada Jamhuuriga oo leh marwooyin iyo mudanayaalba, rag iyo dumar baan u jeedaa. Horta waad mahadsantihiin inta ka soo qayb shaheen. Marka labaad waxaan salaamayaa kooxdani Haldoor. Kolkii horena magaca weyn ay ku caanbaxeenna waxay ahayd Jeune Talent 1. Jeune Talent 1 waxa weeyaan dunida dhammaan meel laga oqoon ambase ayna ku jirin maqalkooga iyo muuqaalkooga ma jiro. Hambalyaan leleeyahay, aad baan nii hambalyaynayaa xafladdan aan u joogno maanta inaan ku xusno naguna abaal marino hawl dheer oo soo gasheen ood si wanaagsan oo waajibkiinnii aada gudateen ayaan inaan waajibkiinnii aada heshaan abaalkiisii. Fanku waxa weeyaan waa waxa u horseeda ummadda horumarka.
Intaa kadib waxa uu taliyuhu bilaabay inuu kooxda Haldoor ku taxo darajadii. Dareenka fanaaniinta ayaa waxaa ka muuqday farxad iyo shucuur aad u sarraysa. Dhinaca kale waxaa afka fanaaniinta ku hadlay abwaan Maxamed Muumin Ababe oo aad ugu dheeraaday mahadnaqa taliyaha, sheegayna inuu wakhti adag ka soo saaray fanaaniinta.
Waxaan u mahad celinayaa, aad iyo aadna u salaamaynaa, aad iyo aadna aan u salaamaynaa taliyaha sare ee ciidanka ilaalada madaxtooyada, Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, iyo dhammaan saraakiisha ilaalada Jamhuuriga ee jooga dhammaantood, iyo dhammaan ciidanka ilaalada Jamhuuriga. Aad baan u wada salaamaynaa dhammaantood. Gacan qabasho badan, walaalnimo badan, aabbanimo wanaagsan ayaanu ka helay dhammaan saraakiisha, khaasatan aabbaha taliyaha sare ee ciidanka ayaan kolley dee salaam wax ka sarreeyan odhan lahayn malaha af Soomaaliga nagu yar. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waanaan u mahad celinaynaa. Iminka waxaan odhanayaa afar kelmadood oo shucuurtayda xagga hore ka taalla. Waxaan ka bilaabayaa: ciiddaydu ima gebin, ciiddaydu ima gebin, anna caasi kuma noqon, calankaygu igu filan, caydh iyo qaxootina cawadaydu ima bedin. Waxaan caafimaad iyo farxad kula caweeyaa dadka jecel codkaygoo cishadii timaadaba Allaan mahad u celiyaa, carriga iyo dhulkaygaan u calool fayoobahay.
Ugu dambayn heese Waddani u badan oo dhinaca ciidamada ah ayay kooxdu halkaasi ka qaadeen, kuwaasoo ay aada ugu riyaaqeen saraakiisha iyo ciidamadii goobtaasi ku sugnaa. Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Horn Cable TV, Jabuuti.